Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maanta ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo kulan gaara la qaatay Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jubbaland oo ku gacan seeray dalabkii uga yimid madaxweyne Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran oo soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka Muqdisho. Muxuu Yuusuf Garaad ka yidhi galaangalka siyaasadeed ee wafdiga Saciidani ay ka wadaan magaalada Muqdisho? Jubbaland oo difaacday shuruudaha ay hordhigtay furitaanka shirka Muqdisho ee Farmaajo, Deni iyo Madoobe. Beesha caalamka oo si deg deg ah madaxweyne Farmaajo uga dalbatay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Iyo faahfaahino ka soo baxaya ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka ee joogtada ah ee aalaab halkan aan soo gelino. Idinkuna daawadayaal waxaad ku mahadsantihiin ee muuqaalada aan halkan soo gelino iyo wararka halkan aan soo gelino daawashadooda. Mar kale soo dhowaada, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kulan ee albaabada ay u xiran yihiin la qaatay madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka madaxweynaha Jubbaland uu ku gacan seeray dalabkii uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay shir ku yeesheen madaxtooyada dalka. Waa shirkii labaad oo si kafool kafool ah ay isugu soo hor fadhiistaan tan iyo markii Axmed Madoobe ee Talaadadii lasoo dhaafay uu Muqdisho yimid. Axmed Madoobe ayaa shuruud ku xiray ee kulanka, isaga oo Saciidani iyo Farmaajo isaga dalbaday in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay halkaasi ka saarto. Jubbaland ayaana dib loogu soo celinayaa ee maamulidda gobolka Gedo, inkastoo dalabkaas madaxweyne Farmaajo uu ku gacan seeray. Kulanka ayaa haddii labada dhinac isku fahmaan waxaa suurtagal ah amaba waxa uu suurto gelinayaa inuu qabsoomo shirka guud ee u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland, kan Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse haddii la isku fahmi waayo, oo wararka qaar haatan waxay sheegayaan in kulankaas uu ku gacan seeray ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ka biyo diiday dalabkii uga yimid madaxweyne Farmaajo oo ahaa in markaasi dib loo furo amaba la amba qaado shirka u dhexeyn doona madaxda Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo madaxtooyada dalka waxay sheegayaan in haatan ay soconayaan kulamo gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxda ku sugan halkaasi, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isagu kulamo siyaasadeed ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dadkii siyaasiyiinta ahaa oo uu la kulmay ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, halkaasi oo ay markaasi uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 2021. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirkii la filayay inuu Muqdisho ku dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, balse ee baaqday kadib markii shuruudo culus ay la timid ee maamulka Jubbaland. Madasha ayaa ka dalbatay madaxweynaha dowladda federaalka inuu shirkan noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si looga gudbo bay yidhaahdeen khilaafka hareeya hanaanka doorashada, loogana gaaro go'aano kama dambays ah oo loo dhan yahay. Waxay sidoo kale ugu baaqday hoggaanka ee dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay la yimaadaan isu tanaasul, ayna muujiyaan dabacsanaan una dhimriyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ballaariyo gogasha looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo hoggaanka ururada bulshada rayidka ah iyo xisbiyada siyaasadeed, ayay sidoo kale madashu dalbatay. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mida qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, gaar ahaan qodobada aan la jaan qaadi karin in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Qoraalka ayaa ugu dambeyn madashu waxa ay ku dalbatay in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, islamar ahaantaana waqtigeeda ku dhacda. Isla wararkaas ayayna ku guda jirnaaye, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu difaacay shuruudaha ay hordhigeen furitaanka shirka Muqdisho. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiye ayaa weli ku adkeysanaya shuruudo in la fuliyo ay markaasi aada u adag tahay.
Maadaama ay Jubbaland iyadu dalbatay in ciidamada gobolka Gedo ay geyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaas laga soo daabulo. Agaasimaha dhanka warfaafinta ugu magacaaban Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye Basaam, ayaa soo saaray qoraal uu ku sharaxayo caqabadaha ku horgudban shirkii Muqdisho uga furmi lahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan sax ahayn su-aasha ay dad badani isweydiinayaan oo ah doorasho ayaaba laga hadlayaay, maxaa keenay in laga hadlo gobolka Gedo iyo ciidamada la geeyey. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol, kuwaas oo markaasi ka talinaya masiirkooda, waxaana ay arrintaas mas-uul ka ah, ayuu yidhi, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay intii loo fadhiyey shirkii Dhuusamareeb 2 inay madaxda ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ku heshiiyeen inta aan la gaarin waqtiga Dhuusamareeb 3 in xal laga gaaro arrinta gobolka Gedo, ciidamada dowladda federaalkana laga saaro si looga heshiiyo nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uusan miiska u fadhin Jubbaland Gedo inay markaasi ka maqan tahay, balse uu u fadhiyo ee Jubbaland oo guud in arrimaheeda uu kala xaajoodo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo habeenkii afaraad ku hoyanaya magaalada Muqdisho ayaa weli waxa ay diidan yihiin inuu furmo shirkii ay la yeelan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona soo bandhigay dhowr shuruudood oo ay ku xireen furitaanka shirkaasi. Xubnaha beesha caalamka oo markii horeba ka shaqeeyay imaanshiyaha Muqdisho ee madaxweynayaashan ayaa ku dadaalaya sidii ay madaxdan ugu qancin lahaayeen inuu furmo shirka ay la yeelanayaan madaxweynaha dalka si loo jaangooyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadda 2021. Markaana waxaynu eegeynaa muxuu Yuusuf Garaad ka yidhi galaangalka siyaasadeed ee wafdiga Saciidani ay ka wadaan Muqdisho. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa bogaadiyey galaangalka siyaasadeed oo ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Danjire Yuusuf wuxuu dareensan yahay in aad loogu baahan yahay wakhtigan oo kale in mas-uuliyad weyn la iska saaro waddanka, islamarkaana waxa uu markaasi na ku baaqay in is-aragga wadahadallada iyo isku qancinta ay noqoto mid ay kasoo baxaan natiijooyin wanaagsan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa ugu dambeyntii sheegay in loo baahan yahay in markaasi la isku tanaasulo si looga shaqeeyo aayaha dalkeenna. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa si deg deg ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uga dalbatay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya ee culayskii ugu weynaa ee uga yimid magacaabid la-aanta ra-iisul wasaaraha oo muddo ka badan 40 cisho laga sugayo in madaxweynaha uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo oo faa'iidooyin ka helay dib u dhigista magacaabidda ra-iisul wasaaraha ayaa hadda lagula taliyey inuu deg deg u magacaabo ra-iisul wasaaraha kadib markii ay soo baxday xaalad aan la filayn oo ka timid dhinacyo kala duwan. Beesha caalamka ayaa kusoo biirtay dhinacyada doonaya in deg deg loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana horey u jiray cadaadisyo kale oo ka imaanayay beesha awood qaybsiga u leh xilkan iyo maamul goboleedyada qaarkood. La taliyayaasha madaxweyne Farmaajo, marka laga reebo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, ayaa si cad ugu sheegay madaxweyne Farmaajo in dib u dhigista ee sii daba dheeraatay ee magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha ay xaalado adag kusoo furtay madaxweynaha, ayna sii xumeynayso sumcaddiisa, iyagoo ka dalbaday inuu toddobaadkan magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu magacaabidda ra-iisul wasaaraha la sugayo heshiis laga gaaro doorashada 2020-2021, laakiin waxaa arrintan ee uga sii daray markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si ku talagal ah uga cagajiideen furista wadahadalkii ay la yeelan lahaayeen madaxweynaha si ay cadaadis markaasi u saaraan madaxweynaha dalka Farmaajo. Ugu dambeyntiina, waxaa warar dheeraada laga helayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ay ciidanka dowladda ku lahaayeen duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka ay iska difaaceen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa muddo qaatay, iyadoo ciidanka dowladda ay u suura gashay inay dib isaga caabiyaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Wararka ayaa intaasi waxa ay markaasi ku darayaan in ciidanka dowladda ay ka war heleen weerarka Al-Shabaab Ay ku soo qaadi rabeen oo ay xogtiisa sii hayeen, taasna ay keentay inay iska difaacaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dagaalamayaashii weerarka soo qaaday, inkastoo warkaas aan la xaqiijin karin. Ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey horumar ka sameynayay howlgallada ka soconayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo la wareegayay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.